Badan markay shaabuugga la dhacayeen malaa'igtu. Waktigana waxa uu noqon karaa marka uu malakulmowt uu nafta ka qaadayo. Nafta kaafirku way daalimku jidhkay kala gelaysa, dabeetana si sahlan ugama baxayso. Waktigaasa hadalladan lagu leeyahay. Ka da'bi aali fircawna baa ilahay wuli, isagoo Rabbi isku xidhaya ummadihii hore ee kufriga iyo ummadaha imika ee kufriga, ayaa Ilaahay waxau ihi da'buhum ayaa u qadaranay, da'buhum dhaqankoodu ka da'bi aali fircawna, Fircoon iyo aalkiisii dhaqankoodii oo kale un weeyey. Kuwan dhaqankoodu waa Fircoon dhaqankiisii. Waaladiina min qablihim iyo Fircoon kuwii ka horreeyey kufaarta ahaa iyo kuwani waa isku mid. Kafaruu biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisii bay ka gaaloobeen kuwa hore iyo kuwaniba. Fa akhadahum allahu bidunuubihim, Ilaahayna dunuubtoodiibuu ku qabtay, macnaa gefkii ay galeen. Ina Allaha qawiyun, Ilaahay kii awood badan weeye, shadiidu lciqaab, ee ciqaabkiisuna uu daran yahay. Saasaa Ilahay u xusay tabaaraka wa tacaala. Marka da'diga iyo dhaqanku waa ummadi waxay isticmaashay badsato ee hadaf iyo ujeeddo ay ka dhigato. Siduu Fircoon u fikirayay ayay u fikirayaan. Fircoon dee Ilaahay baa ka warramay: ina fircawna calaa fi lard wajacala ahlaha shiyacan yastadcifu daa'ifatan minhum yudabixu abnaahum wayastaxyii nisaahum. Saasuu ummadda u qaybiyey, goosamo, qaarna uu sii daayo muddo, qaarna uu kurta ka jaro. Dabeetana kuwan kolka uu soo liqo, haddana kuwii kaloo sii fadhfadhiya uu usoo noqdo. Miyaanay taasi ahayn tu aynu arkayno runtii maanta muuqata, Ilaahay uu inooga warramayo? Fircoon haddii uu waktigaa joogay fikirkiisuna uu ka ahaa faraacinada, iminkuna waa ku ah faraacinaduna waa ku. Fa akhadahum allahu bidunuubihim ayaa Ilaahay uu inoogu bushaareeyo, dee kuwana qabashadii unbaa u taalla. Daalika buu Ilahay yidhi, kaasi wuxuu ku yimi biana Allaha Ilaahay lam yakun ma ahaanin mugayiran mid doorinaya nicmatan barwaaqo ancamahaa calaa qawmin qolo uu siiyey, barwaaqo uu qolo siiyey kama doorinayo oo kama qaadayo, xataa yugayiruu jeeroo iyagu ay dooriyaan maa bianfusihim naftooda wixii ku sugnaa. Hadduu Ilaahay ummad wax siiyo, ummaddaa ma dooriyo. Waxa uu siiyey mid diineed, nicmo diineed iyo nicmo dunyo, midnaba kama qaado xataa yugayiruu maa bianfusihim, jeeroo iyaga naftooda waxa ku sugan ay dooriyaan. Oo macnaha nicmadaasi waxay u baahan tahay waajibkeeda in la maro, shukri bay u baahan tahay. Markay diidaan ayaa iyagana Ilaahay u dooriya. Aayadda macnaynu kala baxnay waxa weeye, alla doorigu waa ka isdooriya. Marka dambena in Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim, xataa laa yugayiru llahu maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Marka dambena saasay tahay, Ilaahay haddana iyagu isbedelaan, wixii haystay lagama dulqaadayo. Marka xaggan kuwan gaaladaa waa noqonaysa oo nicmaa Ilaahay uu siiyey, awooddii dhaqaale iyo awooddii cilmi, xaggay ula kaceen? Dee inay dad ku fasaadiyaan bay ula kaceen. Marka iyagana Ilaahay wuu doorinayaa, ku bushaaray. Dadka muslimiintaana waa noqon karta, Ilaahay ummadda nicmuu siiyey, mid diineed ay kow ka tahay, dabeetana tiibay iska daayeen, markaasaa Ilaahay iyagana dooriyey oo waxaan awood lahayn uu ka dhigay. Ka da'bi aali fircawna buu Ilahay yidhi, da'buhum ka da'bi aali fircawna waaladiina min qablihim, Fircawn iyo kuwii ka horreeyey dhaqankoodiiyo kalunbay kuwanina leeyihin. Kadabuu biaayaati rabbihim, ilaahooda aayadihiisii bay beeniyeen gaaladaa hore. Fa ahlaknaahum bidunuubihim, annaguna waxaanu ku qabanay gafafkoodii. Wa aqraqnaa aala fircawna, Fircoon aalkiisii baanu hafinay. Marka Fircoon aalkiisa la sheegayo, dee aalku waxa halaagay horseedka ka ahaa isagu ahaa, isaguna hormuud buu u yahay. Ee aalka waxaa loo xusayaa waanay ka hadhaynin. Waxaa kaloo loo xusayaa keligii muu ahayn markuu wax fasahaadinaye, oo cidina shar iyo khayrtoona keligeed ma horu mariso, laakiin waa la hareera taagnaa. Marka rajiimka ka riixaya isaguna waa kowbuu ka yahay, saa darteed baa iyaga lagu horraysiiyey mindidii. Wa kullun dhammaantood kaanuu dhaalimiin, waxay ahaayeen kuwo xadgudbay oo gardaroobay. Ina shara dawaabi, waxa dhulka dultukuba waxa ugu shar badan cinda Allahi Ilaahay agtiisa aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay. Fahum laa yu'minuun, alla rumayn maaya. Kuwa aan Ilaahay rumaynayna iimaan laawayaasha ah, Ilaahay agtiisa kuwaasa ugu shar badan. Addaaba waa xayawaanka adu wixii noola ahee dhulka dul socda.
Bog iyo baabiciyo beer midkuu doonaya ha ku socdee, waxalla waxa dhulka dushiisa ah bal isku wada daro. Ilaahay wuxuu u necabiyey ka gaalka ah, jin iyo insiba ka yimaada. Aladiina kuwii weeye caahadta minhum, aada la ballantay ee ballanaad ka qaaday, uma yanquduuna jebinaya cahdahum ballantoodii fii kulli maratin, wakti walba, wahum laa yattaquuna, ilaahayna kama cabsanayaan. Ballan la-aantu waa diin la-aan. Astaamaha ilaahay uu ku eedeeyey waxaa ka mida iimaan la-aan, waxaa ka mida ballan la-aan. Taasaa ilaahay uu ku eedeeyey. Ballanta oofinteedana ilaahay wuu u dardaarmayaa dadka islaamka ah ee Nebi Maxamed hormuudkaya calayhi salaatu wasalaam, walow kaaba ha la galeene, kaa gaalka ah saa isagu u jebinayaba ha la galeene, oofinteeda ayaa loo dardaarmaya. Haddii ay ka baxayaanna ha u sheegeen. Alla wuxuu yihi fa imaa tadqafannahum, haddii aad kaga xoog badato Nebi Maxamedow fil xarbi dagaal, meel la isku helay haddaad ka gacan sarrayso, ila haddii lagaa gacan sarreeyo waa arrin iyadu gaarahe, fasharid bihim, waxaad sababtooda ku kala eridaa man khalfahum, cidda ka dambaysa. Cidda ka dambaysaa waa inay kala firidhaa, lacallahum yadakkaruun, lacallahum yatadakkaruun, bal si ay waxu inay cashar uun qaataan. Nimankan haddii aad ka xoog badato casharow dhig baa laleeyay iyo duruus u laqin, dadka ka dambeeya ay wax ku qaataan oo aanay dib u soo dhiiranin. Wuu u dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa dabeetana markuu Madiine tegey ee dagaalka suuraddani ay ka sheekaynaysa uu ka noqday, ayaa wuxuu yihi yuhuude, intuu bayaan u jeediyey iyo baaq oo aragtaysaa nimankii soo duulay ee Maka iga soo eriyey Quraysh waxaa ku dhacay, dee taasunbaa idin huran haddaydaan ilaahay usoo noqon. Waa kuwii iyaguna isxariifinayay ee bahaabahaadii bilaabay yidhi waxaa kullu gooyey inama yaryar oo carbeed oo aan dagaal cunahayn inaad ereryatay, laakiin annaga haddaynu kulanno la tacrif annana arijaal, waad garan doontaa ragga ragga ahaynu annaga yahay. Weligood baa xooftadaa way yaqaana. Marka fasharid bihim waa kala eri wey, tashriidku waa kala eryid. Dadka muslimiinta ahi colaad iyo nabadba way gayaan, siyaasad sharciya hoosuubanna way ku soconayaan, maslaxadooda iyo mafsadadoodana ay kala eegayaan. Wa imaa takhaafanna buu ilahay, haddii aad ka cabsato min qawmin khiyaana, qolo inay ku khiyaameeyaan oo ballantii ay kaaga baxaan, haddii aad ka cabsato, marka tuhun waxba laguma banaynaya. Saa darteed baa culimada qaarkood haddaad ka cabsatada ay ku macneeyaan haddaad ogaato, haddaad qola inay ku khiyaameynayaan ogaato, amaba sideedaa daahirkeedaa lagu wado oo amaaraad iyo astaamo ballantii inay jebinayaan ah kuwii aad ballanta lahaydeen haddaad ka aragto, fambid ilayhim, xaggooda waxaad u tuurtaa ay cahdahum, ballantoodii u qadim, calaa sawaa'in, idinkoo u siman oo sidaad u og tahay aad iyagana u ogeysiinayso. Ina allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, kuwa wax khiyaameeya ilaahay ma jecla. Sidaas weeye. Dad dhegweyna maaha dadka muslimiintahay oo fooraro oo tiiradooda ay wax ka arkayaan ay gaabantay maaha, laakiin haddii wax kaaga soo neefneefaan oo aad aragtay inay sillan yihiin oo ballantii aanay jebinaynin, adigu ha khiyaamayn. Ilaahay kuwa wax khiyaameeya ma jecla ee ballanta beenta ah ku dhaqmee ogeysiis ayaad siinaysa. Ballantii inoo dhexaysay laga bilaabo imika ma jirto, waa inoo dagaal, sidaasaanaad ku weeraraysa. Walaa yaxsabanna yay u malaynin buu ilahay yidhi aladiina sabaquu, kuwii aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, sabaquu inay dheereeyeen yay u malaynin. Innahum laa yucjizuun, innahum laa yucjizuuna Allah, ilaahay ma cajsi gelinayaan oo ma daalinayaan. Markuu is idhaahdo qabo, sida boqorada iyo dowladaha iyo looga baxsade looga dhuunto, ilaahay loogama dhumanayo. Kuwii gaalada ahaa ayay u malaynin sabaquu inay aniga iga dheereeyeen. Ilaahay baa ku soo maqan. Ilaahay waxa uu leeyahay ina rabbaka labilmirsaad, ilaahay kuurku ugu jiraa. Hadday maanta doobiyayaan sidii awr qoodha oo adduunyada ay dhan walba u dhex qaadeen, oo mid waliba sidii qaalimadii awrka qoodhi eri jiree uu dhan ka booday, oo xataa gaalada laftigeedii baa kala baqa, oo kuwii Amriikaankii kuwii reer Yurub ayaa imika kuwii markii hore lahaa fiito baanu la diyaarna, markay sidaadeen war armooba malaa Ciraaq waabu ka soo adkaanaya, ayay mawaaqiftoodii dabciyeen, bal inuun inay qaniimada meesha ka dhacaysa shaxaad ka helaan. Halkaasay maraysa. Haddaba sabaquu baa ilaahay uu leeyahay. Hadday cid kale ka fakadaan in aniga iga fakanayaan yaa la malayn. Ummadana ilaahay uu la hadlay waxay ummad ku noqon lahayd oo waxa uu ihi Waaciduu lahum, waxaa u diyaarsataan, ma stadactum, waxa aa kartaan oo min quwatin awooda, wa min ribaadilkhayli iyo fardaha xidhidooda iyo carbintooda ah, turhibuuna bihi, idinkoo ku cabsi gelinaya, caduwa Allahi wa caduwakum, cadowga Ilaahay iyo kiina, wa aakhariina min duunihim, qaar kaloon gaalada muuqata ahaynna waa ku cabsi gelinaysaan, waa munaafiqiinta, kuwaasoo laa taclamuunahum, idinku aydaan iska ogeyn, Allaahu yaclamuhum, Ilaahay unbaa ogsoon kuwa camiiliinta laydhaa. Wamaa tunfiquu min shayin, wixii aad bixisaana shay uuna fii sabiilillaahi jihaadka ku bixisaan, yuwafa ilaykum, waa la idin dhammaystiri, wa antum laa tudlamuun, iyada oo aan la idinkee gardaroonayn, aan laydinka nuqsaaminayn. Ummadda saasaa Ilaahay ula dardaarmay. Had walba ha joogaane, waxa ay ku amran yihiin raggooda iyo dumarkooda iyo carruurtoodaba isticdaad, isticdaad inay awood yeeshaan, ma stadactu, hallow wixii ay karaan. Markaa quwada caskariga inay dadka muslimiintahay baac dheer ku yeeshaan oo iyagu ummadaha ay ugu horeeyaan, xalla wixii hub ah lahayo iyo wixii diyaargarow iyo wixii tababara, waa taa Ilaahay qur-aankiisa uu ku faray. Marka min quwatin ayaa waxoo dhami ay soo hoosgelayaan, inkasta oo quwaddu tu maadiyana ay noqonayso, tu macnawiyana ay noqonayso. Ta maadiga ahi waa qalabka lagu dagaalamaya maanta. Dee min ribaadil khayli baa qur-aanku uu tilmaamo, fardaha waqtigaa tighnikahaa la isticmaalaya, fardaha carbintooda, laakiin iminka cirka iyo dhulka iyo badda saddexdaba waa laga dagaalamaa. Waxaabaynu odhan karnaaba maanta dadka muslimiinta ah junuudoodii iyo ciidamadoodii, iyagoo moralkoodii iyo awooddooda ay sarrayso, waxaa laga adkaanaya hubkii kale ee fariimaha ahaa ee loo soo diraya, ama bad ha laga soo diro ama hawada ha laga soo diro. Waxaa ciidamadu madaxa la qaadi laayihiin waa cirka, awoodda cirka un wey, laakiin tan caskariga ee foolka foolka ah way kaga adkaan lahaayeen oo iyaga qudhoodaa sheegaya. Marka min quwatin waa caam. Quwaddan Ilaahay uu ka warramaya ee maadiga ahi waa taa, waana wasiila, maqsadkunbaa muhiima siduu u hirgelayo. Wasaa'ilka mar walba la adeegsanaya, haddii berigaa dee waran iyo gaashaan iyo dee ay ahaayeen seef, maantana waxa aad arkaysa uu yahay ee satellite-ku uu hagayo, iyagu waa inay yeeshaan taa dadka muslimiinta. Quwada maadiga waa inaan cidi kaga horreyn. Waa nasiib daro hubka iyaga lagula dagaalamaya kii laga soo waariday inay yihiin, kuwa aynu samaysanay baa muhiim ah. Quwo macnawiyaynu dheerna, oo nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: almu'minu alqawiyu khayrun waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Qofka mu'minka ah ee qawigaa buu Ilaahay jecelyahay. Waa quwadii iimaanka, waa quwadii ruuxda, taasina waa inay geejisnaato oo qofka ay u geejisan tahay. Turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwakum, waa cabsi gelinaynaayo dee waa magac bixin kana yidhaahdaan irhaab. Dee qofka muslimkii murhib, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy waa irhaabkani waaba waxyaabahan dheeraadka kala ahay ambiyadii hore, wanusirtu birucbi masiirata shahri. Marka adna haddaad afka ka dhowraysood ka gabanayso oo aad leedahay waan la dagaalamaya, amaba aad leedahay aan isku ogaano, subxaana Allah, waaba dadka muslimiinta magac bixin baaba Ilaahay uga dhigay. Marka may gefine, kan unbaa la doonayaa sidii u ahaa inuu u hirgalo. Irhaabkanina wixii daalimunbuu cabsiiyaa, laakiin wixii markaa ama cadaalad ku soconaya ama wanaagsan ma cabsi geliyo ee wuu amni geliyaa. Cadowgiina iyo cadowga Ilaahayba markaa kuwaa kale Ilaahay uu tilmaamay layidhi wa aakhariina min duunihim, waa munaafiqiinta oo waa kuwa bakti sugayaasha ah ee dadka gaaladu ay madaxa ku dhuftaane muslimiinta ah inay dhiigga ka nuugaan doonaya, ee mudabdabiinta ee labada dhexdooda wareegaya cumalada. Jihaadku inuu u baahan yahay dhaqaale ayaa Ilaahay uu caddeeye, waxau uhi: wamaa tunfiquu min shayin fii sabiili illaahi yuwafa ilaykum waantum laa tudlamuun. Dhaqaaluhu waa ka awoodan soo saaraya. Wain janaxuu lisalm, heshiis haddii ay u baydhaan, fajnax laha, adiguna u baydh, watawakal cala Allahi, Ilaahay tala saaro. Heshiiska ha tala saaranin, kuwana ha aaminin, Ilaahay tala saaro. Innahu Ilaahay huwa asamiicu alcaliim, kii wax walba maqlaya, wax walba ogsoon weeye. Hadday iyagu soo dhigaan heshiiska oo intay hareeraha eegaan arkaan laga adkaan ay yidhaahdaan aan heshiino, waad la saxeexan kartaa, khiyaar baad u leedahay. Laakiin adigu haddii aana maslaxad ugu jirin dadka muslimiinta ah lagama yeelayo, sida aayadda suurata Maxamed ku sugan Ilaahay uri: walaa tahinuu walaa tahinuu walaa taxsanuu walaa tahinuu waantum walaa tahinuu watadcuu ila asalmi waantum alaclawun wallahu macakum. Ha daciifina oo watadcuu ila asalm, walaa tadcuu ila asalm.
Idinku xagga heshiiska ha u ordin oo gacmaha hoos dhiganina, laakiin hadday iyagu idinka codsadaan maslaxadiinuna ay ku jirta la aqbalo. Wain yuriiduu haddii ay doonaan markay heshiiska kaa doonayaan an yakhdacuuka inay ku khiyaameeyaan, Alla waxa uu yihi fa ina xasbaka Allah, Ilaahay baa kugu filan, Ilaahay baa kugu filan oo marna ku hoojin maayo. Huwa markay ku khiyaameeyaan buu kaa soo gaari doonaa. Huwa aladii waa Ilaahay ayadaka binasrihi, gargaarkiisuu kugu xoojiyey, wa bilmu'miniina, mu'miniinta awliyada Ilaahay ee ku garab taaganna wuu kugu xoojiyey. Wa allafa bayna quluubihim, qalbiyaashoodu isu geeyey. Low anfaqta haddaad bixin lahayd maa fi lardi jamiican, wax alla waxa dhulka ku sugana maala, maa allafta bayna quluubihim, qalbigooda isumaad geyseen, walaakina Allaha allafa baynahum, Ilaahay baa dhexdooda isu geeyey. Innahu Ilaahay casiizun xakiim, waa kii awood iyo xigmad bale. Aayaadkani waxay soo degaan baa aimada qaarkood ay leeyihiin markuu nebigu kala baxayay dagaalka calayhi salaatu wasalaam isu diyaarinayay safka kelidiisa. Cumuuman si kastaba ahaato, Ilaahay wuxuu ugu mana sheegtay nebiga inuu ku xoojiyey binasrihi wa bilmu'miniin, gargaarkiisana wuu siiyey, mu'miniintana waa siiyey, dad u diyaarsan buu siiyey. Macnaa inaanu keligii waxba hirgelin kareen baa loo sheegayaa nebiga, oo lagu mana sheegtay dad wanaagsan oo jiil fadli badan inuu Ilaahay u diyaariyey, khayr lquruun. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamay oo iyaduna gallad ah ummaddani inay ahayd ummad midaysan. Macnaha jihaadka waxyaabaha lagaga midho dhaliyo waa midnimada. Markastoo taariikhda haddaad dib u akhrida ataariikh alislaami, dadka muslimiinta ah midnimadoodu ay adkayd oy tayo lahayd oo dowladahooda yaryare googooskii ay isku soo noqonayeen, ay isu soo xeebteen oo dad mujadidiini ay isu soo ururiyeen, waa markay ku cabbi jireen cadowga, ay bariya galbeedba ka ridi jireen. Marka cadowgu intuu afuufo uu u kala sheekeeyo goosama ka dhigana ee qaarkood uu la saaxiibana, markaasina waa marka fashalku iyo taariikhda xume ay iman jirta. Quluub baa Ilaahay uu cabiraya, quluub dadku halkay ka wada shaqeeyaan ee steerinka rasmiga ah ee anteenadu iskaga xidhan tahay waa qalbiga, qalbiga weeye. Laakiin muuqaalka iyo wadamada iyo jinsiyadaha iyo qabiilada maaha. Waxaa kale oo dadku ay dareemaan haddii ummad la midaynayo in loo buurbuuro dhaqaalaha oo loo badiyo oo dabeetana kuusas loo qaybiyo. Laa, low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubi. Xoolahoo dhan haddii la bixiyo qofkii soo cuni maayo, soo kan soo qayilay, haddana wuu soo miliqsanaya, intii in leegunbu haddana doonaya, intii in leegunbu haddana doonaya, waa sii kordhin. Haddaad sii kordhin weydana kuba nac, weliba si ka aan waxba siinaynin aanu u nicin buu adiga ku nacaya, adigii lacab kugu barta. Markaa dad dunyo la isuguma geeyo ee waxaa la isugu geeyaa iimaan iyo mabaadi, mabda'a xaq ah. Yaa ayuha nabiyu, Nabi Maxamedow, xasbuka Allah, Ilaahay baa kugu filan. Waman ittabacaka min almu'miniin, mu'miniinta ku raacdayna wuu ku filan yahay. Bishaaradaasaynu haysana haddaynu Nebi Maxamed raacno wuu inagu filan yahay Ilaahay. Waa marka mafcuulka lagu cadfo, xasbuk kaafta ku jirta marka man lagu cadfo. Yaa ayuha nabiyu xasbuka Allah, Ilaahay baa kugu filan. Waman ittabacaka min almu'miniin, mu'miniinta ku raacdayna, mu'miniinta ku raacdayna way kugu filan yihin. Marka hore Ilaahay baa kugu filan, mu'miniintana ku filan bahay. Iminkana waxa weye Ilaahay wuu kugu filan yihi, mu'miniinta ku raacdayna way kugu filan yihin. Rag baa ku ag taagan, tiradoodu ha yaraato laakiin taya leh, oo kuwii cadowga markii ay weerareen uu dab hindhise ah. Yaa ayuha nabiyu, Nebi Maxamedow, xarid lmu'miniina cala alqitaal, dagaalka ku dhiiri geli dadka alla rumeeyey oo gaal iyo islaam marka ay selaan in dadka adhaxda laga jabiyo, cadowga balaayadiisa iyo arrimihiisa loo buurbuuro oo loo bahalageliyo ma aha, oo iclaam iyo warbaahin loo noqdo, laakiin waxooda waa la yaraynaya, taskhiir baa lagu samaynaya, iyadoo dabcan aan xaqaa'iqa laga tegaynin. Ummadda muslimiintana moralka kor loogu soo qaaday, khosollahii limaad la wey. Mu'miniinta ku dhiirigeli jihaadka. Sidaasay ahayd oo nabigu calayhi salaatu wasalaam sidii aynu horeba usoo xusaynay, waa waxa uu ihi markii uu howlgelinayay, quumuu quumuu buu yidhi ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard, waar cadowga ku hinjiyo oo waxaa u kacdaan janno ballaadhkeedu cirka iyo dhulka leegyahay, taa helaysaan waa taasi, ragga ku hinjiyo meesha ka kaca buu. Marka Cumayr bnu Xamaam saxaabiga la odhanayabaa waxa uu leeyahy, oo ta aan helayaa ma intaasaa ballaadhkeedu leegyahay? Haa buu.
Dabeedna xabado timira ah oo uu gacanta ku hayay ayaa wuxuu leey, walle kuwan haddaan mariyo noloshuba way sii dheertahay. Midhar buu ka qaatay, intii kalena wuu tuuray. Galkii seeftana wuu kala jabiyo, show qori ahaa. Seef dambe ayaan la galaynina, aakhiriya iftiinka midun ha loo dhaco wey. Horay buu u socday, dabeetana waa dagaalamay ilaa uu wacdara muujiyey, sidii baanu ku shahiiday. Casharadaasay qoreen. In yakun minkum hadday idinka mid yihiin 20 saabiruuna, 20 dhabaradaygaya, yaglibuu 200, 200 bay ku quusan, ninkiiba waa 10. Wain yakun minkum haddii ay idinka mid yihiin 100, 100, yaglibuu 1000, waxay ka adkaan doonaan 1000, min aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ah, waa ninkiiba 10, biannahum qowmun laa yafqahuun, waxba waanay fahamsanayn baa ilaha wey. Marka ka wax fahamsan ee yoolka lihi kan demta ahayn waxba u bidhiiqaynin, kollayba waddada wuu ka duwi. Dabeetana taasi waxay u yar muuqatay in ay ku yara adag tahay, oo dadku dee garba siman maahae, farahaba kala dheere, dadku isku wada awood maaha, waa laga fudaydiyey. Aayadda dambaana nasakhday aayadda hore, waana 20-ka aayadooda mansuukhaabay ku jirta aayadda hore, 65, 66 baa nasakhday. Waxa nasakhayaana waa shay daahirka ka muuqanaya, daliilu naasikh lafdiga. Alaana imikabaa Ilaahay uhi khafafa allaahu cankum, Ilaahay wuu idinka fudaydiyey xukunkaa hore ahaa inuu ninkiiba 10 gaal la dagaalamo. Wa calima wuxuu ogaaday anna fiikum dacfan, awooddarra inay idin hayso. Hadda maaha xagga iimaanka iyo quwadda, laakiin waa xagga maadadda, way idinka tiro badan yihiin, waana idinka u bateen. Fain yakun minkum 100 saabira, hadday idinka mid yihiin 100 xejisanaya, yaglibuu 200, 200 bay ka adkaan, midkiiba waa laba. Taasay ku socotay ilaa qiyaamaha, inana laynooga fadhiya. Wain yakun minkum hadday idinka mid yihiin 1000, 1000, yaglibuu 2000, 2000 bay ka adkaan biidni illaah, alle awooddiisa iyo karsiintiisa. Wallaahu maca asaabiriin, ilaahayna kuwa sabru la jiraa. Markaa sabirkaa laga adkaan karaa wey, sabir la-aantii waxba lagama adkaan karo nin iyo laba toona. Marka hadduu qofku ka cararo labada ah, waa marka uu kabaa'iru dunuub ku dhacayo. Haddii se ay ka bataan oo uu ka cararo, waa laga yaabaa xukunku inuu ka fududaado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maxaabiis buu ka qabtay, asxaabtuu la tashado, wuxuu ihi maxaynu ka yeelnaa? Ragga qaarkood kurta ka wada jar bay idhahaan, ninba ninka u xiga u dhiib, nimankaa laga naste laga ciilbaxee. Qaar kale waxay idhahdeen meesha aad joogto un gaas ku shubo, dabeetana ku ololi oo aan gubnaba. Markii calada aad iyo aad ugu cadhaysnaa, Abubakar oo yar dabciye wuxuu idhi bal waa intay soo islaamaane aan ka xoolaysanee duunyaha laynooga qaado oo madax furashaha laga qaado. Tiibuu aqbalay nebigu, ila nebiyu raxma buu ahaaye, mid khayrka diida mooye isagu la diidi maayo. Dabadeedna tiibaa Ilaahay ku canaantay, inkastoo loo fasaxay. Waxaa loo horraysiiyey saamaxaadii iyo in aan maaragtay dhibaata jirin, waxaase la tilmaamay inaanay habboonayn. Maa kaana linabiyin baa Ilahay uli, nebi uma habboona an yakuuna lahu athara, inuu maxaabiis haysto, xataa yudkhina fi lard, jeeruu dhulka ku cidhiidhi geliyo. Maa dhulka ku cidhiidhi gelisaan oo cawda u goysaan? Turiiduuna carada dunyaa, waxaad doonaysaan bagaashka adduunyada. Wallaahu yuriidu alaakhira, Ilaahayna jannada iyo horumarkeedu idinla doonayaa. Wallaahu casiizun xakiim, Ilaahay baa cisi iyo xikmadba leh. Lowlaa kitaabun min Allahi sabaq, haddaanu qoraal horraynin Ilaahay xaggiisa oo ah in qaniimada la idin xalaaleeyo iyo madax furashada ah gaalada ka qaadataan, taasi haddaanay horraynin, lamasakum waxa idinku habsan lahaa fii maa akhadtum waxa aa qaadateen cadaabun cadiim, cadaab weyn, cadaab weyn baa idinku habsan lahaa. Fakuluu haddaba iska cuna mimaa qanimtum waxa aa kuwaa ka qaadateen xalaalan dayiban, isagoo xalaalahoo hunguri mar lahoo mafsuud ahoo bajedka ugu qaalisana. Wattaquu allah, Ilaahayna ka cabsada, ina Allaha gafuurun raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafaya oo naxariisanaya. Markaa wixii dhacayba laydinka dhaaf, iminkana la idiin fasax, horena way u qornay. Dardaaran baa lay haddaba sii. Cabaas ibnu Cabdilmutalib, Nebi Maxamed adeerkii calayhi salaatu wasalaam, maalintaa raggii la qabtay buu ka mid ahaa. Dabeedna wuu calaancalo, wuxuu idhi adeer islaam baan ahaaye, way soo aftuubeen, way soo aftuubeen. Waxaa doonto ahaa buu ihi adigii Ilaahay baa isoge, annagu waxaanu kuu arkaynay inaad naga hor jeedo, wuxuunaad la xukun tahay adeer, waxba ha dabcine, dadka la haystayaasha ee maxaabiistunbaad adeer la xukunta. Markaa madax furasho iska bixi, islaamnimadana Ilaahay baa ku ogson, weliba adiguna waad iska bixinaysa, labada inaneed adeerka u teel la qabtayna waad ka bixinaysaa buui.
Daadar waxba ma hayo, intaa aad sheegaysa haddaan bixiyo dee carruurtii way masaariif beelaysa. Oo Umulfadli islaantaadii aad Maka kaga timi soo adigii dahabka u dhiibee meel heblaayo ku aasteeneed ku tidhi wax dhici ma ogin inaan dhimane, bal intaa biishada. Sirba waa sirri daari nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna wuxuu ihi imikun baan yaqiinsaday inaad rasuul ilaahay tahay. Markaan anigii islaantu intaa aasaynay cid alla cid nala ogeyd may jirin buui, waxalla wax nala ogaa ma jiro. Marka waxaan yaqiinsaday inaad rasuulka ilaahay tahay. Halkiibuu ku islaamay, labadiinana ku yidhi idinkuna islaama, adduunkiina bixiyey. Ilaahay wuu u bushaaraynaya hadday hagaagaan way horumari diin iyo dunyaba. Marka wacyigelin ku samee halkay gaaladu ka toojargaraynayaan ay laydhka xiniyaha iyo kaga qabanayaan baabacooyinka dadka ay maanta hayaane muslimiinta ah, maxaabiista sidan ula dhaqan baa lay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa taasa xuquuqul insaan xaqiiqatan. Yaa ayuha nabiyu, Nebi Maxamedow, qul waxaad tidhaahdaa liman fii aydiikum min alasraa, kuwa aa gacmaha gacanta ku haystaan ee maxaabiista ah, in yaclam illaahu rabbi hadduu ogaado fii quluubikum khayran, qalbigiinna hadduu ilaahay iimaan ku ogaado oo soo islaamtaan, yu'tikum wuxuu idin siin doonaa khayran wax ka wanaagsan mimaa ukhida minkum wixii laydinka qaaday. Wax adduunyo ka badan ba idin heliyo, sida maanta wax la idinka qaadayo ayaydin idinkuna rag kale uga sii qaadi doontaan oo gaaladaa waydin dhergi doontaan, kabaha idin subkan weeye. Wayakfir lakum, ilaahayna wuu idin dembi dhaafaya. Marka faqrigana waa idin tuuri, dembigana ilaahay baa idinka tuuri. Wallaahu kafuuru raxiim, ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariista. Bushaaradaa way heleen, maal badan baa laga keenay Baxrayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Cabaas baa u yimi waa berigii dambe, kolkaasuu yihi adeer dee bushaaradaa horena waan hayay, horena waxbaa layga qaaday, bal xoolahaa wax ka qaada. Cabaas sida macruufka ah kiish buu ku urursaday, dee dahabkiiyo dhururi baa ahaan iyo lacagta waa kii qaadi kari waaye. Wuxuu ihi adeer ii hinji buu ihi si aan kor ugu qaado. Lagu hinjin maayo, bar buu iska shubay. Markaa mar labaad buu ihi haddaba iga jar, lagaa jari maayo. Markii uu yareeyey uu yareeyey uu dirqi ku qaadayoo isagoo sii walwaalaya oo la kuurkuursanaya ayuu nebigu la yaabay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu lahaa siduu ugu dadaalayo maalka insaanku waa kaa maalkama dhergayo. Marka waxa ilaahay u siiyey bushaarada yu'tikum khayran mima ukhida minkum, taa wuu helay Cabaas. Wuxuu leeyahay wayakfir lakumna waan rajaynayaa. Wain yuriiduu hadday doonaan Nebi Maxamed oo markay maxaabiistaasi islaamayaan khiyaanataka inay ku shirqoolaan hadday doonaan oo ay been kuu sheegaan, faqad khaanuu llaha min qabl, ilaahay bay kolkii horeba khiyaameeyeen, fa amkana minhum, gacantuu kuu geliyey oo dhab baad siisay, imikana wuu kuu suuro gelin doonaa saad u qaban lahayd. Wallaahu caliimun xakiim, ilaahay baa wax walba ogsoonoo xikmad leh. Ina aladiina aamanuu, dadkii alla rumeeyey, wahaajaruu soo qaxay rabbi dartii u soo qaxay, wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim, nafiya maalba ku dagaal galay fii sabiili illaah, diinta ilaahay koryeelideeda iyo horumarinta xaqa, iyo waladiina aawow kuwii soo dhoweeyey, kuwii soo dhoweeyey, wa nasaruu u hiiliyey isgarab taagay, ulaa'ika buu ilahay yidhi labadaa qolo isku wada daro, ulaa'ika waa kuwaa xidigaha taagan weeye. Bacduhum barhkood awliyaau bacd, barhka kale iyagaa sokeeya u ah. Dadka diinta ku rafiiqaa dada inta kuwa qabiil wadaan oo koolkoolinaysaan oo ka daba dhacaysaan, kuwaasaa ilaahay uri ulaa'ika bacduhum awliyaau bacd, iyaga ayaa gacal isu ah oo sidiibay isku dhaxleen, sidiibay isku qoys ku noqdeen, sidiibay u wadaagayeen xero iyo fadhal. Waaladiina aamanuu buu ilahay yidhi daduu kala baxaya kuwii mu'miniin noqday, walam yuhaajiruu aan iyagu Maka ka soo qixin, maa lakum uma sugnaanin, idinma sugnaanin dheh, min walaayatihim xigtanimadooda min shayin waxba. Kuwaa gacaltinimada ah kuwan tihiin ma tihidina way ka shisheeyaan, xataa yuhaajiruu jeeroo ay soo qaxaan oo reerahooda iyo naftooda iyo carruurtooda ay ka soo qaxaan sidiinoo kale. Laakiin waxbaa idiin xidhan, dad mu'miniina weeye. Wain istansaruukum fi ddiin, diinta darteed hadday hiilimaad idinku weydiistaan, ilan diintaa walaala ku tihiina waanay dhammaystirinuune, facalaykum annasru, waxa waajib idinku ah inaa u hiilisaan. Dadka islaamkii meel walay joogaanba waa taa, haddaa kala qola tihiin, haddaa kala jinsiya tihiin, hadday faasiqiin yihiin oo maanta gaalo layselo, Sadaam hadduu wuxuu doonaya ha ahaado, sida qudhiisu qaar badan buu dhakada ka jaray, laakiin maanta markay gaal isheleen waxay taagan tahay wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr. Faasiq hadduu yahay, haddii uu jaa'ir yahay, hadduu daga weerar bilaabo waa lala bilaabaya.
Haddii.